Halkani waa Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, oo fulinaysa awaamiirtii ka soo baxday guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Sanaag. Awaamiirtan oo ahayd in 4ta galabnimo wixii ka dambeeya aan gaadhi magaalada socon karin, ayaa aragtaan in magaalada koone ilaa koone gawaadhidii soconaysay amarkii lagu socodsiinaya si ay magaalada uga fadhiistaan, isla markaana ciidanka boolisku uu amniga magaalada gebi ahaanba gacanta ku qabanayo. Sidoo kale ciddii lagu arko hub sharci darro ah iyadana gacanta ayaa lagu dhigayaa, saldhigyada ayaana laga buuxinaya. Waa aragtaan in amarkii la fulinayo loona hanuunsanayo, gaadiidkana sidaas lagu xaraynayo. Halkani waa koonaha koonfureed ee magaalada Ceerigaabo oo gaadiidka dhaqaaqooda iminka lasii kala xaraynayo, waana gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu fulinayo amarkii bandowga 4ta galabnimo laga bilaabo ilaa iyo 7da subaxnimo. Wax gaadiid ahoo socon karaa ma jiro. Sidoo kale qofka shacaba ee hub lagu arkana waa la xidhayaa. Gobonnimo, shaqo wanaagsan.